Dagaalada aadka u baan ee Netanyahu uu dumayo, islamarkaana uu ka wado dhulka Falastiiniyiinta iyo dhulka Israel, natiijooyinka uu ka helayaa waxay uun keliya u egyihiin inaysan horumar military iyo wuxuu ku taami karo oo uu suuqa ku galo ilaa hadeerta uusan haynin, maadaama dhammaanba bardhamaadka qorshayaasha dagaal ee la waday ay yihiin kuwo sii darsanaya. Wararku waxay xaqiijinayaan inay weli sii socoto dagaalada aadka u baan ay kaga hor imaanayaan ururka Xisbullah iyo ururada kale wax iska caabinta, xilli dadka Carbeed uusan hiilku ka dhammaanin, waa siday wararka u sheegayaan. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in Netanyahu saacadihii ugu dambeeyey uu mar kale ka codsaday dowladda Maraykanka inay xoojiso dadaalkeeda ku aadan in xabad joojin ay kala dhex dhigto Xisbullah iyo dowladdiisa. Waxaana la aaminsan yahay in uu Netanyahu uu ku nuxnuxsanayo muhiimadda khaaska ah ay u baahan yihiin si ay dagaalkan ay u joojiyaan ama ay u yareeyaan in khasaaraha ciidankiisa soo gaadhayana uga soo kabto in dagaalka Lubnaan uu markii horeba uusan ka fiirsan markii uu go'aansaday inuu ciidamo dhulka uu ku daabulo. Haatan ay xaaladdu sii xun tahay. Netanyahu waxaa la aaminsan yahay inay xaaladdu ku xumaatay. Sidaas xataa waxaa qaba mid ka mid ah dadka xeelerayaasha Israa'iili oo isagu sheegaya in uu ku guuleystay mabda ahaan in la horeysiiyo xabad joojinta Lubnaan lagana horeysiiyo tan kale. Sidaasi waxaa qaba Akiva Eldar, political predictor ka midka ah ama political analyst, dadka siyaasadda qaada dhiga islamarkaana qaarkood ay hilaadiyaan. Waxa uu yidhi waxay u muuqataa in haatan Netanyahu uu ku daalay wax uu dadka u sheegi lahaa, sidaa daraaddeedna waxa uu kaloo ku daalay in uu guul ka gaadho dagaalka. Dagaalka Qasa iyo dagaalka Lubnaanna si ayay isugu xidhmeen, waayo dagaalka Lubnaan uma bilaaban waxaan ahayn, ayuu yidhi, Xisbillaahi oo iyadu kusoo biirtay dagaalka kadib markii ay usoo hil tagtay, doonaysana inay caawiso ururka Xamaas oo ay doonaysay inaan kaligood lagu eegan dagaalka. Taasina hadeerto Netanyahu waxa uu ka fekeraya inuu labada urur kala qaado oo uu ka dhigo in uu midna gaar ula heshiiyo, midka kalena uu xabadda kusii wado. Xisbullah ayaa markii hadalkaas uu soo baxayay calaacalka iyo catowga ee Netanyahu uu ku tirtirsiinayo xukuumadda Washington in ay dedejiso xabad joojinta Lubnaan, garhkana loo qabto si ay uga nafisaan xabadda iyo jugta iyo jacda iyo weerarada aan kala go'a lahayn. Waxaa soo baxayay muuqaalo barta Telegramka ay kol kale ku baahinayso ururka awoodda badan ee loo yaqaano Xisbullah. Xisbullah ayaa barta Telegramka waxay soo dhigtay dagaal toosa oo la yaab leh oo ka dhacay deegaanka Albayada. Deegaanka Albayada ayaa la arkayay ciidankeedu oo si la yaab leh u weeraray goob ay ku hogsanayeen islamarkaana ay ku sugnaayeen, iyadoo ceeryaamo ay jirtay deegaankaasi, kadibna ay usoo dhex raaceen ceeryaamada. Deegaanka Xaniita iyo deegaanka kale loo yaqaano Albayada ayaa la arkayay ciidamada oo si markaasi jaanfudayd leh islamarkaana deg deg leh u galay ee dhinaca waqooyiga Israa'iil. Dabeedna waxaa halkaasi judhiba ku bilowday madaafiic kasoo horreysay ciidanka dhulka. Qaabka ay u dagaalamayaan ururka Xisbullahi ayaa hadeerta baradheeraaday gebi ahaanba ciidamadii Israa'iil ee lagu dhaada jiray, kuwaasoo ayagu gacan ku gabada bedelka. Waxaana lagu tilmaamay in qaabka jaanta fudud, isku xiran, agabka wataa iyo sidoo kale xilliyada ay dooranayaan ee kala duwan oo mar walba xilli loogu soo hagaago aysan jirin. Oo hadda waagi hore inta badan dagaalka mirka ah ayay yaqaaneen waqti saxarka, xilliga loo yaqaano salaada subax daakiraada koobaad oo camal dhici jiray, laakiinse haddeerta waxay ka dhigeen mid fiidkii, casarka, duhurka, maalinta gadiidka marka loo yaqaano iyo sidoo kale bacda salaad subaxda. Intaas oo weerar ayay ku dhuftaan, waxaana ay noqotaa mid la yaab leh. Sidoo kalena waxay gebi ahaanba joojiyeen weerarada habeenkii, inta badan way yareeyeen ee dhinaca cirka ah, waayo waxay ogaadeen in weerarada habeenkii ay marar badan ay keenaan in gantaaluhu leydhkooda la arko, kadibna si fudud loo qaban karo. Laakiin gadiidka qoraxdu marka wirawiraha la yidhahdo, saacadda xunta ay qoraxdu yani ay si weyn u muuqato oo iftiinka qoraxdu ay ugu badan tahay, markaasi aada uma arkaysid gantaalka. Waa waxyaalaha la yaab kale barta istaraatiijiyadda ay ku qoraan ee warfaafinta iyo dacayaadka la yaab kale ayay ku xardheen. Waxayna sheegeen xilliga wiira wiira, xilliga loo yaqaano saacadda ugu kulushahay, qoraxduna ugu caddahay, nalka qoraxda ee dabiicigana uu gebi ahaanba iftiiminayo, islamarkaana uu si weyn u hareenayo, u kala firdhinayo nal kastoo bixi lahaa, inay usoo dhex raaciyaan gadiidkaas oo kale xilliga qadada miyaa la dhehdaa kowda. Dabadeedna waxaa la sheegay in ay arrimahan oo dhan ay keeneen in isbedelka iyo update garaynta dhinaca military ee ururku isbedelay. Taa waxaa lagu garanayaa in ay leeyihiin geed fadhi military, kuwaasoo bedbedela qorshaha, casriyeeya habka, sidoo kalena naashnaasha mar walba wixii khaldama, wax horlana keena, islamarkaana diida in xogtooda la helo oo cadowgoodu uu markaasi kasii tababushaysto. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inay bedelada qorshayaasha ay raabaraaba ay haystaan, taasoo muujinaysa in taliskooda military ee dhexe iyo afkaar keenayaashooda iyo fariidada dhinaca dagaalku ay intuba dhisan yihiin. Xisbullah waxay ka digtay in weerarka ugu dambeeya ay qaaday saacada ka hor, gaar ahaana kii ay ku qaaday deegaanka Afifim oo isaguna intii hadeerta warkan ay akhriyanay soo dhacay, iyo kii lagu qaaday deegaanka Dacer Mimas oo ciidamada Israa'iil lagu galay, iyo deegaanka Khiyaam oo goor sii horeysay laga ceydhiyey saddex deegaan oo ay isku dayeen inay infiltration ku sameeyaan, wax loo yaqaano isdhexgal ay ku sameeyaan. Intuba in ay muujisay gacan sarreyn maaha In tallaabooyinka military ee soo socda ay yihiin kadar oo dibidhal, ayay yidhahdeen. Haddaba taa waxaa sii dheer dhinaca kale cadaadiska aadka u xoogan ee Netanyahu iyo kooxdiisa wax qarbuda haysta, taasoo ay ka midka tahay in maxkamadihii dunida ay doonayaan. Ingiriisku wadamadii saacadihii ugu dambeeyey isdhubayay ayuu ah. Waa tii haddaba xisbiga kooramka xisbiga Labourka ee wadankaasi uu hogaaminaya Jeremy Corbyn, waa tii uu ku hanjabay in dowladda dalkaasi ay hortaagayaan danaheeda haddaysan iskala cadaynin. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Netanyahu ee Israa'iil iyo nidaamka sanuuniyadda ayay sheegeen inay qabanayaan. Aqalka Downing Street, xafiiska 10-ka ama lambarka 10aad ee laga xukumo, ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay soo qabanayaan. Afhayeen u hadlay xafiiska lambar 10 ayaa diiday in wax hadal ah ka dhiibto kiiska markii hore uu warka uu sheegayay. Kadibna waxa uu sheegay inay maxkamadda xushmeynayaan. Khamiistii maxkamadda caalamiga markii warkaasi soo saartay, ugu dambeyntii haddaba waxaa la sheegay in ay dowladda Ingiriisku ogolaatay in ay soo qaban doonto haddii Netanyahu dhalkeeda uu soo galo. Jeremy Corbyn iyo xubnaha kale xisbiga ayaa goortii horeysay waxa ay sheegeen in aan cidina ka yeeli doonin beerka jecli xaydha jecli kolka ay noqoto in go-aan laga gaadho. Dhanka kalena, dadka shuruucda aadka u yaqaana, gaar ahaan axdiga Rome Convention ama axdiga Rome ee lagu aasaasay maxkamadda ICC, ayaa mas-uuliyiinta iyo dadka aadka u yaqaana ay sheegeen inaan laga gabag doonin. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub ayaa sheegay in aysan wadamada EU ama European Unionka aysan haysanin dooq ay ku kala doortaan arrimaha qaarkood. Tan ayaa imaanaysa iyada oo ra-iisul wasaaraha dalka Hungary, the Victor Orban, uu sheegay in uu u diray casuumaad ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu yimaado, balse qaar ka mid ah wadamadaasi ayaa durba waxay sheegeen in maadaama dalka Hungary uu ku jiro EU and European Union, islamarkaana uu saxeexay in dhammaan shuruucda European Union ay u hogaansato, inaysan Hungary aysan casuumi karin ninkaasi. Sidoo kalena waxaa calaamad su-aal aada xoogan ay saaran tahay: Hungary haba casuuntee, hawadee ayuu soo maraya? Josep Borrell, madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub arrimaha siyaasadda ahna madaxa guud arrimaha siyaasadda, ayaa yidhi: "Waxa aan leeyahay, waxaan isku dayayaa inaan dhaho waxaa weeye in lasoo xidho waaranka loo soo gooyey Netanyahu waa mid runtii khusaysa," ayuu yidhi, "European Union oo dhan oo ay ku jirto Hungary. Sidaa daraadeed Hungary waxaa waajib ku noqonaysaa, haddiiba ay ninkan ay u yeedhatay oo iyadu ay doonatay oo doolaala u tagtay, waa inay soo qabataa, ama cirka aad ama dhulka aad," ayuu yidhi, "ama badda aad." Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in uu taageero aada u xoogan uu hayo maxkamadda ICC, maadaama ay go'aansatay ugu dambeyntii in Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhiga Yoav Gallant labadaba lasoo qabto. Wuxuu sheegay inay khasab tahay in labadaba lasoo qabto. Khudbad uu u jeedinayay hay-adaha xuquuqul insaanka ayuu sheegay in kuwa dhiigga cabay, islamarkaana dhaawacay, dilay, islamarkaana shuhadada faraha badan dhimashadooda keenay ee Falastiin iyo kuwa kale ee caruurta iyo haweenka laynaya aysan hayn inay meel ku fakadaan, meel kaga baxsadaan. Wuxuuna sheegay dalka Turkigu in uu walwaalayo haddii uu ninkaasi ilka aragti arko. Dalka loo yaqaano Netherlands ama Holland ayaa dowladdaas waxay diyaarinaysaa xeerar lagu xakameynayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo kuwa lagu barto afafka, gaar ahaan maalmaha Sabtida iyo Axad. Arrintan oo loo arko inay mar kale tahay duulaan ay soo qorsheeyaan kooxaha bidixlayaasha ee doonaya inay weeraro dhinaca markaasi ku qaadaan dhaqamada, waxay liddi ku tahay Qur-aanka Kariimka oo markan la doonayo in isaga malaha barashadiisa iyo caruurta dhallaanka muslimiinta ay laga hor istaago. Dowladda ayaa qorsheynaysa in laga bilaabo sanadka dambe inay joojiso maadooyinkaas, iyagoo sida ay sheegeen ku dhiirigelinaya caruurta nacaybka rabshadaha iyo kala socoshada. Tani waa aflagaado kale oo loo geystay muslimiinta oo laleeyahay waxay u muuqataa in macalimiinta iyo diinta Islaamka ayaa laga wadaa. Qaar ka mid a culimada ayaa u arka in ay ka hor imaaneyso mabaadi'da xorriyadda diinta, islamarkaana qaar ka mid a culimada, maaha culimada intooda saxana Islaamka ah oo dhan, laakiin qaabka waxa wax u qora warbaahinta reer galbeedka marka qaarkood afka ayaa kaa boobaya ereygii ay qoreen inaad sidiisa u turjunto. Sidaa daraaddeed taasaa saameyn kugu yeelanaysa. Sidaa darteed dadka Soomaalida aad qaar baa afka u yaqaano marka qaarkood kugu qabsanaya. Way saxan yihiin, waa saxantii. Wixii qalad aad aragtaan inaad qabataan oo ii sheegtaan xitaa way saxan yihiin. Sidaa daraaddeed dadka Islaamka iyo dadka culimo ahludiinka oo dhan ayaa u arka tani mar kale inay tahay duulaanka Islaamka ka dhanka, waxayna tani u muuqataa in ay hayaanka lagu sii wado arrintan ay keenayso. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in arrintan ay ka dambayso lana xidhiidho saameynta xooggan ee Israa'iil ay ku leedahay gudaha wadankaasi, maadaama dhammaan wixii dhex maray hay-adda Ajax ee loo yaqaano iyo ururka la yidhahdo the Maccabi Tel Aviv ee magaalada Amsterdam lagu eedeeyey muslimiinta, iyadoo oo gebi ahaanba arrintu ay ahayd mid siyaasadeed oo laga soo waariday dhinaca Israa'iil. Dalalka qaarkood oo aad moodaysaa inay xor yihiin, sidaas xor maaha. Dalka Netherland ayaa suurtagal maaha in sharciyada lala socdo iskuulada la dhigto dhammaantood toddobaadada, maadaama aysan ka helin dhaqaale dowladda ah, islamarkaana dowladdu aysan si rasmiya u aqoonsanayn. Lama yaqaano sida ay dowladdu u fulinayso arrin aysan shaqo ku lahayn oo qoysasku iyagu ay xor u yihiin waxa ilmahooda ay U dhigayaan maalmaha Sabtida iyo Axadda meelo aysan lacag iyagu aysan ku siinin, aysan maamulin. Sidoo kale waxaa arrintani sii hurinaya wararka sheegaya in maadooyinka laga dhigo masaajidada Salafiga, ayay yidhaahdeen, oo hadeerto si gaara looga dhaadhiciyo aragtiyo aan dimuqraadi ahayn iyo nacaybka loo qaba, bay yidhahdeen, waxaa loo yaqaano LGBT+, taasoo ay ku tilmaameen in iyadana loogu soo gabanayo. Kadib walaaca uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaarihii xilligaas Mark Rutte, dowladda xilligaas waxay qaaday tallaabooyin ay ku nidaaminayso nidaamka koorsooyinka iyo maalgelinta dalal ama ururo shisheeye. Qaynuunkaas ay diyaariyeen golaha wasiirada ee Rutte, kaasoo baarlamaanka ay aqlabiyadda ku taageereen, waxaa dib u eegis ku sameyn doona dowladda iyo garabka midig ee dhowaan xukunka qabsaday labaduba. Haddaba aynu isweydiino arrintan halkay ku dhamaanaysaa. Arrintan marba laleeyahay Yurub waxaa ka socotay wax loo yaqaanay xorriyadda qowlka, waa kan annaga qof walba wuxuu doono ha sameeyo, qofku doono soo ha labisto. Meesha hadda waxaa ka socota mataqaanaa munaafaqadaha waxay marayaan qofkani suu doono ha u labisto caddaanka ahi, ee qofkan muslimka ahay wuxuu doono ha sameeyo, naag ha iska dhigo isagoo nina, nin ha iska dhigo isagoo naaga, wuxuu doono ha sameeyo, dabada ha dhiibto, kan ha sameeyo, wuxuu doono ha sameeyo. Soo saas maaha? Ila runtaa la isku sheegaya, soo ma? Laakiin muslimka dhaqankoodii iyo diintoodii yaysan baran. So arrintaas meeshay afka ku haysan kuu sheegay meesha ku dhamaanayso haddaan idiin sheegaya. Ilaahay hadduu idmana inaynu aragno waa laga yaaba. Waxay ku dhamaanaysaa wadamadooda in looga soo tago, ayaguna wadamadooda ay dadka u daayaan, adduunka unbay kala xidhayaan, soo ma? Ilaa haddaad tiraahdo adiga saa doonta uma labisan kartid, saa doona uma noolaa kartid, waxaa weeye wadamadeena noo daaya, wadamadeena idiin daynayna. Sidaa markay noqoto, fiiri sida Ilaahay adduunka u kala bedelayaan kuu sheegaya. Ayagu maanta haa wadamadoodu dhaqaalahoodu waa fiican yahay baa la odhan karaa, horumar iyo infrastructure baa ka jira, laakiinse watilka ayaam nawaadiluha bayna naas. Haddeerto wadamada dhaqaalaha uu ku harayo wadamada caalam islaami. Halka masiibe marka caalam islaami haystaa waa maxay? Waa hoggaan la'aan daadejisa dhaqaalaha dadkoodana, wadamada intay musuqmaasuqa ka daayaan, ay ka daayaan tuugeysiga iyo kooxaysiga iyo qabyaalada iyo qabyaaladu Soomaaliya kaliya kama jirtay, caalam carab oo dhan bay ka jirtaa. Qoysas baa ila wadamo iska haysta oo ay dhaqaalaha wadanka dadka u fasaxaan oo ay dadkooda wadamadooda salmi oga dhigaan oo dadkooda heshiisiiyaan oo akhlaaqiyaadkooda soo celiyaan. Qolo walba tirada, okay, soo idinka diintiini ma diidana taas, ha anana tan baa diidan tahay, Muuse bidiin, Ciise bidiin, saasay soo wadaan. Isdhexgal iyo global village iyo global civilization iyo waxaas way soo afgo-aysaa. Hadhowtana de waa la isdilaya, marka ugu dambaysana waa la isdilaya. Taas marka waa inaad ku biyacabtaan dadkeena degan qurbaho, waa inaad taa ku biyacabtaan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay diyaarsatay qodobo dhowra oo ay kaga hortegi doonto nidaamka huwanta ee Trump iyo kooxdiisa iyo Israa'iil haddii ayba go'aansadaan inay Iiraan horumarkeeda is hortagaan. Dowladda Iiraan ayaa mar kale waxay dhagaha ka furaysan doontaa iskuday kasta oo handadaada, iyadoo dhinaca kalena sheegtay inay sii wadi doonto qaabaynta dagaalka ee dunida xilli ay ku dhaadatay durbaba go'aamada uu qaatay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Warar ay qorayaan warbaahinta Carabta ayaa sheegaya in dowladda Iiraan ay u aragto yididilo aada u xoogan in ay dhalinayso in adduunku haba lumo gebi ahaanba kala damayntiisa, ninkii awalba ku ladnaa ayaa ku ladnaaye, qof walba uu gabaskiisa iyo gaashaankiisa uu horey ka qaato. Waxayna sheegtay in guddiga istaraatiijiga ee dhinaca marka ay noqoto, ayaa layidhi, qorshayaasha waaweyn ee wadanka ee loo yaqaano Iran Strategic Council on Foreign Relations ee cilaaqaadka dibadda ay qaabeen doonaan siyaasadda gebi ahaanba qof walba dantii qofnimada ay qaateen. Siyaasadda Trump waxaa laga faa'iidi doonaa ugu yaraan inuu yidhi American first, Iran first waa in lasoo saara ayay qabaan. Guddigu waxay soo saareen inay muhiim tahay in lagu dhaato siyaasadda layaab kale ee dowladda dalkaasi Russia ee ay sameynayso madaxweynaha dalka Russia kadib markii uu go'aansaday inuu jiheeyo isaguna siyaasadda kaliili socodka ah, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in ay tijaabinta hubkiisa ee gaar ahaan hubka ridada dhexe ee wadankiisa ay sii socon doonto. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey sii socodsiinta ballaarinta, ayaa layidhi, hubka. Warqad uu dusiyey waaxda gantaaleyda ee wadanka ayuu madaxweyne Putin wuxuu ku nuucnuucsaday in lagu tijaabiyo hubka loo baahan yahay in hadhowta laisku garaaco goobaha dagaalka ay muhiim u tahay, si hubka iyagoo diyaarsan, dhigaysan, islamarkaana habaysan hadhowta uula falgalo duulaanada soo socda ee mustaqbalka. Waxaana uu mar kale bixiyey in gantaalaha intermediate-ka iyo kuwa kale oo dhan ay noqdaan kuwa lagu rusheeyo goobaha istaraatiijiga iyo kuwa kale u baahan in ay noqdaan kuwa si digabaasaha ka dhigi doona, tanoo ay ka dhigan tahay in uu ku qarinayo agagaarka aadka u xoogan. Dhinaca kalena, dowladda dalka Sweden ayaa ku dhawaaqday in ay qaar ka mid ah gantaalaheeda ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer, qaar ka mid ah diyaaradaheeda droniska ay sii doonto wadanka Ukraine kadib markii Sweden ay gebi ahaanba ay ku biirtay hanaanka gaashaanbuurta NATO. Waxay lumisay dhexdhexaadnimadii ay bariga iyo galbeedka isugu hay jirtay.
Sida markaasi uu sheegayo wasiirka difaaca ee wadankaasi Pål Jonson, waxa uu sheegay isagoo la kulansanaa dhigiisa wadanka Ukraine Rustem Umerov inay labada dhinac ay isku raaceen taasi. Shir jireed oo lagu qabtay deegaanka Karlberg Palace ee magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden ayaa lagu yiri: gebi ahaanban modelka cusub ee Danish model loo yaqaano ee hubkeenna wuxuu noqon doonaa mid aad idin siino. Inkastaysan weli ay dowladda Sweden ku dhawaaqin inay hubkan u ogolaan doonto Ukraine inay ku garaacdo gudaha wadankaasi Russia, haddana ugu yaraan waxay xasarada kasii dhigaysaa mid dhagay faray ah, waxayna ku tilmaami doontaa, ayaa layidhi, in dagaalada dalalka reer galbeedku ay sida dadban iyo sida tooska usoo gelayaan uu sii darsan doono oo loo arkayo khataraha aadka u waaweyn. Wadamada Romania iyo Bulgariana waxay kusoo biiri doonaan, ayaa layidhi, soonaha Shanghai, kuwaasoo ka mid noqon doona, ayaa layidhi, xubin buuxda bisha Janaayo sanadka 2025. Tusaale ahaan, qofka haysta fiisaha wadanka Romania iyo wadamada Bulgaria waxa uu si toosa u booqan doonaa wadamada ku jira, ayaa layidhi, dhammaanba agagaarkaasi. Romania, Bulgaria, Hungary, Austria iyo wadamada kale waxa ay noqon doonaan kuwo si buuxda ee ugu jira. Tani waxay imaanaysaa iyadoo qaar kamid a wadamadu ay beryihii ugu dambeeyey fiisayaashooda ay xayirayeen sababo la xidhiidha in dadka qaarkood intay soo qaataan tamash lahaan, oo marka hore ay sheegaan inay tamash lahaan usoo qaateen ama dalxiis waxa la yidhaahdo, haddana inay kolka dambe isu bedelaan magangelyo doon ahaan. Xilligan ayaa sii adkaanaysa fiisayaasha wadamada qaarkood. Tan ayaa bilaabanaysa iyadoo dhinaca kalena dalka Jarmalka la sheegay in qofkii ugu horreeyey laga soo masaafriyey ee Soomaaliya, sida uu sheegayo qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee dalka Jarmalka, wiil la yidhaahdo Axmed Kadiye. Waxaa la sheegay in amarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey qofkii ugu horreeyey laga dafay gurigiisa, iyadoo la sheegay in qofkaasi meel ujaaniya cirib dhigay aan loogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadamo dhowra wuxuu kula galay dhaqaale aada u xoogan inuu kaga qaato, kadib markii uu hay'ad gaara u abuuray, taasoo dhaqaale aada u xoogan kaga qaadan doonta, wuxuuna saxeexay in dadka Soomaaliyeed loo soo celiyo wadankooda hooyo. Inkastoo warkaas war xun uusan ahayn, haddana weesha uu ka xun yahay waxaa weeye dadkani waa dad muwaadiniin ah oo nolol darro iyo dacdarro kasoo cararay wadanka Soomaaliya, shaqa la'aan, xilli musuq maasuqa, qabyaalada, siyaasadda wadanka sii quruntay, isla markaana meesha xun maraysa ay sii socoto, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku keenkeenay, ay yidhahdeen dadka. Qoysas badan ayaana dabku ka dumaya. Taasna waxaa lagu tilmaamay in madaxweynuhu isagu uu dhaqaalo ku samaysanayo, lacagna uu kaga qaadanayo wadamadaasi, bedelka uu dabka ka daminayo tobanaan qoys, xilli aysan jirinin marxalad wadanka ka jirta. Dowladii hore ee Soomaaliya ayaa samaysay siyaasadda diidmada soo celinta dadka dibadda, taasoo aynu ku aragnay kadib markii ay dowladii hore ee Soomaaliya ay qortay inaysan dadka u haynin meel ay ku hayso, meel ay wax ku tarto, shaqo ay u abuurto, gaar ahaan da'yarta, ayna ka baqayso in ururada argixisada oo kale ay ku biiraan. Sidaa daraaddeedna aysan dowladda Soomaaliya daw loogu lahayn in lagu jujuubo laguna khasbo inay arrimaha noocaas oo kale ay sameeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Philippines oo la yidhahdo Sara Duterte waa gabadhii uu dhalay madaxweynihii kaknaa, ninkii loo yaqaanay laayihii guud, dilaagii guud ee dalkaasi. Waa ninkii dilay kumanaanka kun ee qof si wadankiisa uga badbaadiyo. Waxa uu ugu yeedhay taariikhda wixii ugu ballaadhnaa ee loo yaqaanay drug operation crackdown baa la odhan jiray. Afjaaqa waxaa loo jiray magac kalena wuu lahaa, naaneysa magacii hadeerto, yani ilka aragti ku dil, wax noocaas oo kale ah, erey saas kale soo dhow haddana xasuus ayaa waxa uu kumanaan ayuu dilay wadanka. Waxaa horta marka hore saameyn xoogan ku yeeshay Philippines daroogada. Daroogada waxay ku noqotay chronic waxa loo yaqaano, waxaan waxba laga qaban karin oo caadi ah. Kadibna waxay jiilashii wadanka oo dhan bay saameyn ku yeelatay, wadankii oo dhan bay baabi'isay. Dabadeedna wuxuu soo rogay, waa la xakamey kari waaye, marka farahay ka baxda wixii marka la xakamey kari waayo ee qof walba isticmaalo, meel walba ay gasho, qof walba ku lug yeesho ganacsigeeda, maxaa la dhahaa? Way baahday miyaa la dhahaa? Yacni wuxuu noqday fasaxaad weyn. Dabadeedna madaxweynihii ninkii loo jiray Duterte ee gabadhan dhalay wuxuu amar ku bixiyey in la sameeyo ciidan gaara oo khaas ah, waxaana uu sameeyey xitaa dad ayuu kasoo riday, xitaa diyaarad helicopters intuu saaray qaarkii madaxda ahaa, intuu yidhi keena waa israacinaaye, ayuu diyaarad magaalada Manila kormaras ayuu kasoo tuuray, isagaaba anaaba gacanteeda ku tuuray saasuu yidhi. Marka gabadhan hadeerto madaxweyne ku-xigeenka Sara Duterte ayaa la yidhahdaa, waa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Isagu markuu xilka ka degay ayuu gabadhiisa madaxweyne ku-xigeen u sharaxay, inkastoo isaga laftiisa hadeerta laleeyahay dib ugu soo noqonaya taladii wadankii oo rogcadaagii soo rogaal celi sheeka abaa socota. Gabadhaasi hadeer waxay sheegaysaa in uu dili doono, islamarkaana uu shirqooli doono madaxweynaha ay ku xigto. Qalalaase aad u weyn oo shaki leh oo dhinaca amniga ayay dalka keenaysa. Inta badan inuu qof madaxa uu dhaho waa la dili gaadhay iyo waan sigtay waa arrimaha keena caadifadaha, waana khatar xitaa haddii qofka la dili gaadho. Arrintaas waxaan ku xasuustaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya mar ninkii loola jiray Maxamed Xuseen Roble ayaa mar meel fagaara wuxuu ka yidhi waa la dili gaadhay miya ama hadal u eg ama waa naloo dilayaa, waa saas oo kale, hadal noocaas oo kale waa khatar arrimahaasi. Weliba wadamada, wadankan wadan dowlad adag leh, wadamada fragile-ka waxyaalaha dagaalada sokeeye keena waaye iyo nacaybka sokeeye waxyaalaha keena waaye. Marka aad baa lasooga ilaaliya, yani waxyaalaha madaxda mamnuuca ka noqday ayay kamid tahay. Waxaa jira wadamada dhisan madaxda la doorto waxaa la siiyaa seminaaro.
Haddaysan dowladnimada in badan kusoo jirin, haddii qof lasoo doorto, seminaar baa la siiyaa, tababar baa la siiyaa, hadallada kicinta waa laga ilaaliya. Waayo, iyadoo qof kuu soo hanjabay, hadduu doono kugu yidhi waa ku dilaya, haddaad tirahdo qof beeshaas ay soo hanjabay, ka war beeshaadi maxay dareemaysaa? Waddankaaga inuu fragile yahay waa khatar. Yani waa waxyaalaha dowladnimada barashay rabtaa moogti. Sidaa daraaddeed haweeneydan waxay samaysay meel ka dhac aad u weyn caatifada. Meel fagaara iyadoo ka hadlaysa ayayna sheegtay madaxweyne ku-xigeenka ayaa doonaya inuu i dilo, iyadoo sheegtay in sababta ugu badan ee laygu dilaya ay tahay saameynta qoyska iyaga uu ku yeeshay siyaasadda, ayay tiri. Waxayna ku tilmaantay in madaxweynaha waddankaasi uu rabo in uu khaarijiyo, iyadoo ku eedeysay madaxweynaha in uu sameeyey xubno gaara oo daba socda. Si kastaba ha noqotee, dadka baraha bulshada ayaa si aad u weyn haweeneydaasi u dhaliilay, waxayna ku tilmaameen in iyadoo qoys waddanka laga jecel yahay, madaxweynihii xitaa dadka badan laayay, inkastoo waddanka ka samata bixiyey drugska, weli dad badan ay taageero u hayaan, inay sidan oo kale u hadasho inay dhalinayso caatifad iyo weliba dalka kala qaybsanaan dhinaca siyaasadda. Waxayna kula taliyeen inay arrimaha noocaas oo kale ay ka gabangaabsato. Madaxweynaha waddanka Ciraaq Cabdulatiif Rashiid ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay inay kalsooni aada buuxa iyo didiilo ay ku qabaan hadday yihiin caalam carabi iyo madaxda maanta ee Carabta ee taagta darani in madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump uu yididiilo aada u xoogan oo dhinaca amniga uu keeni karayo, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba wixii uu sameeyey madaxweynihii ka horreeyey uu ahaa arrin aada u liidata. Isagoo la hadlayay TV Al Carabiya ayuu wuxuu sheegay in wadankiisa oo Ciraaq ay ka mid tahay iyo wadamo kale ay ka dhursugayaan dhaqamada madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, inay yididiilo u arkaan in uu yahay nin dagaal diida oo aan ogolaa doonin in wax walba ay sidoodii sii ahaadaan, gaar ahaan arrimaha dagaalada iyo mu'aamaradaha laysku laynayo, laysku gumaadayo. Wuxuu sheegay madaxweyne Cabdilatiif inay sii socon doonto aragtiyo dhowra oo wadankiisa uu qabo oo ku aadan marka ay timaado, ayuu yidhi, in nabad halkaasi loo heli karo. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la falanqeynayay wadanka saameynta ugu badan ku yeelan doona Trump iyo Aqalka Cad ee Carbeed, iyadoo la sheegay in wadamada Carbeed saameyntii ay ku yeesheen xisbiga Dimuqraadiga ay talada ku guuleystay aada u yareed, marka laga reebo dalka Qatar oo xoogaa galaangala ku lahaa waayadii ugu dambeysay, kaasoo isaguna ku qanci kari waayey inay xabajoojintii ay si daacada uga shaqeeyaan. Cilaaqaadka aadka u wanaagsan heerka sarena ah ee u dhexeeya madaxweynaha dalka Mareykanka iyo wiilka taliska boqortooyada Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis, ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi, ayaa la sheegay inay saameyn xoogan ay ku yeelan doonto. Dadka qaarkood ayaa sheegaya haddii Maxamed bin Salmaan uu qorshayaal toosa oo dhinaca nabadda Bariga Dhexa uu la tago wadankaasi, inuu miisaan aada xoogan isaguna uu kusoo celi doono, maadaama ay jirto saaxiibtinimo u dhexaysa labada dal, Sacuudiga iyo Mareykanka. Xukuumadii hadirta Trump ayaan isku sanbanaanayn. London garoonkeeda Gatwick ayaa la sheegay inuu dib u furmay dalka Britain, oo ah garoonka labaad ee ugu biisisan ama ugu mashquulka badan, kadib markii ilaa iyo Jimcihii uu xidhnaa sababo la xidhiidha in ay jireen dhibaatooyin la xidhiidha, ayaa layidhi, in lasoo dhigay bambooyin. Inkastoo ciduna aysan cadeynin sida wax u jireen, haddana dowladda dalka Britain ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba qalalaase aada u xoogan oo yimid kadib markii ilaa iyo 600 oo duulimaad dib loo bedelay, meelo kalena laga dejiyey, taasoo lagu tilmaamay inay sii soconaysay ilaa iyo maalintii Sabtida ahayd ee shalay. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in hadeerto khatartii meesha laga saaray. Hanjabaado aada u waaweyn ayaa meesha ka jiray oo ku saabsan sida wax u dhaci karayaan. 40% gobolka loo yaqaano Kursk ayaa la sheegay in ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay dib uga jafeen Ukraine ciidankeedii ku sugnaa gobolka Kursk ee gudaha wadankaasi Russia. Sida ay wararku ay sheegayaan, saacadii ugu dambeeyay dagaaladii la isku dilay ayaa sheegaya in ay si aada u xoogan loo jafay. Taliyaha ciidanka qalabka sidee wadanka Ukraine ayaa qirtay in ilaa iyo 59,000 oo ciidamada wadankaasi Russia oo kaashanaya ilaa 10,000 oo askari ku dhawaad oo ka tirsan ciidamada ururka DPRK, dowladda DPRK ee Waqooyiga Korea, ay dagaal aada u xoogan la galeen, islamarkaana gobolka oo ay markii 98% ay haysteen ciidamada Ukraine haatan laga jafay, dibna looga saaray, iyagoo sheegay inay qiranayaan inay halis aada u xoogan ay ka jirto. Dhinaca kalena, tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin lagu dhawaaqay inuu toddobaadka u horeeya ee sanadka 2025 khudbad aada u xoogan uu jeedi doono oo kala hadli doono baarlamaanka sidii loogu diyaargaroobi lahaa dagaalka dunida ee weyn. Afhayeenka Aqalka Cas ee wadankaasi Kremlinka loo yaqaano Dmitry Peskov ayaa warfidyanada u sheegay, markii dambena usii xaqiijiyey wakaalada wararka TASS, in dowladda dalkiisu ay diyaarisay khudbadda madaxweynuhu in diiradda lagu saaro arrintan, iyadoo la sheegay inay sanadka dambe 2025-ta bisha Janaayo la kala ogaan doono in dunida loo dhigo dhinacaas iyo dagaalka saddexaad ee dunida iyo in wuxuun uu markaasi samata bixiyo islamarkaana uu ititibiyo madaxweynaha talada qabsan doona ee dalka Mareykanka, walow uu la sheegay in arrintaas in lagu simi doono iyo in kale weli calaamad su-aal aada xoogan ay jiri doonto. Haddii aan qeexo si khaas, waa diyaar, ayuu yihi, khudbadda madaxweynaha iyo weliba processka loo mari lahaa, waxyaalihii la odhan lahaa iyo waxyaalaha wadanka loo suubiyey. Inta ka horeysana waxa uu sheegay in shaqada ay qaban doonaan saraakiisha ciidanka qalabka sida. Dowladda dalka Russia ayaa diyaarisay dhammaan cutubyadeeda ciidanka kala duwan ee qalabka hubka nuclearka ku hubaysan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu amar ku bixiyey in si aada u xoogan oo la yaab leh isugu dubaridan islamarkaana u diyaarsan loo diyaariyo qorshayaal rabaraba oo dagaal, kuwaasoo lagu jeheynayo wadanku inuu noqdo mid u diyaargarooba, baa layidhi, dagaalka aadka u weyn ee dunida. Waxaana la Bacrimiyey hubka nukliyeerka, waxaana kor loo qaaday saameynta aadka u xoogan ee weliba tijaabooyinka. Waxaa la ogolaaday inay noqdaan kuwo isku baridan dagaaladu, waxaana sidoo kale madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu sheegay in hubka aadka u cusub la soo saaro maalmaha soo socda iyagana lagu garaaco laguna tijaabiyo, ayuu yihi, cadowga, oo ay noqdaan kuwa hadhowta natiijadaasi wax ku ool inoo noqota dhinaca dagaal. Hadalladan iyo arrimahan waaweyn ayaa imaanaya xilli gebi ahaanba diyaargarowga dhinaca dagaal ee dunida la dareemayo, ayadoo sidoo kalena ay dowladda dalkaasi mar kale ay sheegtay inay soo aragtay gantaalo hor leh oo loo maleynayo in ay samaysay Waqooyiga Kuuriya oo kusoo dhacay afaafka dagaalka. Ukraine waxay sheegaysaa inay u maleynayso in ilaa iyo 60 gantaal oo nooca loo yaqaano KN-23 ay soo dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Dhanka kalena Waqooyiga Kuuriya ayaa amar ku bixisay in la diyaariyo hubkeeda nuclearka, islamarkaana dalka loo howlgeliyo iyaguna inay diyaargarow aada u xoogan ay yeeshaan. Diyaargarowga dhinaca dagaalka ee wadankaasi laga soo warramayo ayaa saacadihii ugu dambeeyay o dhan la sheegay inay kor u qaadantay, kadib markii Waqooyiga Kuuriya ay sheegtay in waxaa kasoo jiijiilay dalalka reer galbeedka ay tahay waxaan laisku hallee karaynin, hadhowtana si aysan arrintu hanta hadhubla u noqonin ama meel wax laga qaba waayo aan loo waayin, waa in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo adkeeyaa difaacyada, loona diyaariyaa agabka nukliyeerka, looguna hanjabaa looguna foorariyaa goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada cadowga ee xiraxiraha. Waxay la jeedaa ciidamadaasi kuwa ka jooga Maraykanka, Japan iyo Koonfurta Kuuriya, oo ay ku nuxnuxsatay dhowr jeer markaana ku celcelisay inay noqon doonaan bartimaadka koobaad ee appetizerka cuntada, beerka cuntada lagu sugo waxaa ka horeeya ee lagu baaba'sanayo dowladda dalkaasi Maraykanka. Maraykanka ayaa digniin aada u xoogan ka soo saaray inay isticmaali doonaan awood xad dhaafa oo ay ku taageeri doonaan Ukraine tan iyo inta ay sii socoto dhinacooda, ayay yidhahdeen. Ciidamada Ukraine ee loo soo diray ee Waqooyiga Kuuriya kasoo doolaala tegay inay ka dagaalamaan afaafka dagaalka. Dowladda dalka Indonesia oo kamid ah wadamada caalamka islaamiga ugu dadka badan laakiinse ugu saameynta yar ayaa marakan ayaamihii ugu dambeeyay oo dhan waxay soo taraya in wadankaasi uu doonayo inuu saameyn taban iyo mid togan iyo mid aad u la yaab leh uu ku yeesho dunida, kadib markii ay sheegeen dhawaana inay ku biiri doonaan ururka dhaqaalaha iskaashiga weyn ee soo jiijiilay ee loo yaqaano BRICS. Haatan warmartiyeed ay kasoo saareen sida ay u arkaan go-aanka maxkamadda The International Criminal Court, maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ee ku taala magaalada The Hague ee xarunta dalka Netherlands, Soomaalidu Holland ay u aqoon dhow yihiin, ayaa waxa ay sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabto Netanyahu iyo Yoav Gallant ay tahay muhiimad khaasa. Inta badan wadamada caalamka islaami waxa ay soo dhaweeyeen arrintaasi, waxayna ku tilmaameen taasi inay tahay tallaabada hordhaca. Tani gebi ahaanba waxaa la marayaa isgoys muhiima oo la doonayo in lagu raadiyo islamarkaana lagu daba kaco xaqa iyo xuquuqda ka maqan. Jakarta waxay aaminsan tahay in dambiilayaasha waaweyn ee Netanyahu uusan sii haysan xukumo isagoo ku dabagabanaya dadkaas oo kale. Dhanka kalena, iyadoo taas ay wadamada qaarkood sheegayaan, ayaa qaar ka mid ah waxyaalaha qosolka leh senatarada dalka Maraykanka waxayba ku hanjabeen in tallaabo military laga qaado maxkamadda ICC. Hadalkan oo gebi ahaanba keenay meelka dhac aada u weyn oo ma waxaa lagu qaadaya tallaabada military daarta la duminaya dalka ku taala Netherlands ay saaxiibka yihiin ee wadamada gacanta Maraykanka ku haya taayeen kale. Tom Cotton ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyin military ay tahay in maxkamadda International Criminal Court laga qaado, maadaama ay haatan qoraansatay waxa uu ugu yeedhay nusdambeedka ugu dambeeya ee talada wadanka Maraykanka wixii uu la lahaa, oo ula jeedo ninkan oo kamid ah dadka ay sida aadka u xoogan u taageerto siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ururka The American Israel Public Affairs Committee, AIPAC loo yaqaano, ayaa sheegay si loo badbaadiyo, ayuu yihi, xubnaha iyo weliba dadka adeegayaasha Maraykanka iyo weliba dadka Maraykanka ay saaxiibada yihiin oo hadhowta mustaqbalka looga badbaadiyo. Macnaha wuxuu ka wadaa ciidanka Maraykanka hadhowta maxkamad la saari doonaa haddii Israa'iil lagu soo dhiiriday Maraykanka ku xiga, saas weeye macnaha. Kama wado laakiin kuwanba askar noo ah kama wado, isaga askari u ah sida muuqata. Waxa uu sheegay in ay tahay in tallaabooyin lagu qaado islamarkaana dib loo soo abaabulo sharcigii, ayuu yihi, The Hague Invasion Act, kaasoo 2002dii ay ansixiyeen si loo badbaadiyo shakhsiyaadka Maraykanka mar kalena loo soo amaamudo. Wuxuuna sheegay in tallaabo military Maraykanka uu ka xigo in Netanyahu kale lasoo qabto. Hadallada noocaas oo kale ayay dadka qaarkood ku tilmaameen halka ay marayso mas-uuliyad darrada Maraykanka iyo sidoo kale isriigasho la-aanta wax in la difaaco qof dambiile ah oo caruur iyo dumar si aada u xoogan u laayay. Haddaba dhowr jeer waxaana ka hadalay maxkamadan in ay doonayso inay iyaduna soo xakaakubto. Madaxweynayaasha dalalka adduunka oo dhan siyaabo kala duwan bay uga hadleen, laakiin marka la isbarbar dhigo wax hadeerta isqaawiyey Maraykanka ayaa jira. Xataa Joe Biden wuxuu ku tilmaamay wax lala yaabo in loo soo jaro markaasi soo qabasho, warqadda xadhigga soo qabashada, warrant miyaa la dhihi karaa, maxkamadda caalamiga ee dambiyada inay u jartay markaasi Netanyahu oo kale, saas ayuu ku tilmaamay. Laakiinse dadka kale ee caadiga ah ee sida maskaxdoodu sida dhabta ay gebi ahaanba arrintan u joogto waxay ku tilmaameen dagaalka Ukraine iyo tusaale ahaan wadanka Ruushka oo soconaya 3 sannadood waxaa ku dhintay caruur ka yar 500 inta la xaqiijiyey. Dagaalkan oo sanad soconayana waxaa ku dhintay 20,000 oo caruur iyo dumar isugu jira, ka badan dumar iyo caruur ilaa 27,000 baa ku dhintay, ilaa 29,000. Haddaba dadkan ilaa iyo hadeerto sida weyn loo xasuusto ee maxkamadda hadda ka hor ay u yeedhay waxay u badnaayeen dad Afrikaana.
Dadkii Afrikaanka ah ee maxkamadan u yeedhay waxaa ugu dambeeyey madaxweyne Afrikaan oo ay maxkamadan ay tirada lasoo qabto. Waxaa ugu dambeeyey somaha Cumar Xasan Albashiir, oo isagu markaasi ahaa madaxweynihii waddanka Suudaan. Waxaa jiray madax aada u badan oo kale oo runtii loo yeedhay. Waxaan ka hadlayaa dadka Afrikaanka qofkii ugu dambeeyey, lakiin qofkii ugu dambeeyey ee maxkamadan u yeedho wuxuu ahaa ama ay waran usoo jartoon Putin, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Maraykanku wadankii ugu horreeyey u sacabtumay, u saciyeeyey, islamarkaana taageeray ayuu kamid ahaa, waxaana ay sheegeen inay aad iyo aad usoo dhaweynayaan Albashiir. Ilaa iyo sanadkii 2009-kii waa la daba socday. Islamarkaana waxaa kale oo runtii iyaguna kamid ahaa madaxdii dalka Kenya ee iyagana maxkamadda la saaray. Intaasoo dhan Maraykanku wuu taageersanaa maxkamadda. Markii xitaa Laurent Gbagbo la saarayay maxkamadda, madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdii Maraykanka iyo soo jireenkii Maraykanku intuba way taageersanaayeen. Mucamar al Qadaafi markii loo yeerayay way taageersanaayeen. Sidaa daraaddeed siyaasaddu qaabkay u xidhan tahay iyo meesha ay ka xidhan tahay intaba weynaynu fahanaa, islamarkaana ogaada. Dagaalka aadka u baan ee Ukraine weli ka soconaya dhinaca dhulka waxaa saacadii ugu dambeeyay haddaba iyagana lasoo warinaya, si wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegtay in la burburiyey diyaaradihii qaybtii ugu dambeysay ee Ruushku ama wixii ugu dambeeyey malaha midhadh kalaa sii hadhay ee Ukraine ay ku hubaysay diyaaradda MiG 29. Dalka Ukraine waa diyaaradaha uu haystay ee Ruushku uu sameeyey, waxaana la sheegay in diyaaraddaas iyo aag ay fadhido iyo aag kale oo yaalaan gantaalaha HIMARS-ka ee Maraykanka uu sameeyey ay diyaaradaha dagaalka soo qoraansadeen, isla markaana ay tiigsi ku burburiyeen. Tiigsi ayaa lagu burburiyey agab aad u badan, iyadoo lagu sheegay in dhinacyada kalena dagaalkii ugu ba'naa ee dhacay saacadihii ugu dambeeyey ciidan badan oo Ukraine ay ku lumisay halkaasi. Aagaga iyo afaafka dagaalka wararka ka imaanaya waxay sheegayeen naxariis darro aad u weyn oo dagaal uu ka dhacay qaybta loo bixiyey the battle groupka iska hor yimid ee qaybta koonfureed, halkaasoo ilaa iyo 490 askari oo ciidanka Ukraine ay saacadihii ugu dambeeyey ku leedeen. 24 saac ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay inay weerarada ay qaaday ay ahaayeen kuwa ay ku burburinayso nidaamyada noocaas oo kale oo waaweyn ee aadka iyo aadka markaasi u lixaad kale. Haddaba dabashana qiimaha leh mid iyo laba wararka kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah dalka Kuwait. 4280 qof oo waddanka Kuwait ayay ka qaadeen gebi ahaanba dhalashadii oo dhalashadii lagala noqdo. Arrin la yaab leh ayaa waddanka Kuwait ka socota. Dadkan waxaa lagu eedeeyey in ay qeyb ka noqdeen hanaan dhinaca foojariyeynta, waxa loo yaqaano in wax la foojariyeeyo oo wax la dharan rogo. Isla markaana waxay sheegeen in dad gaadhaya 4280 muwaadin dhalashadii lagala noqdo. Dowladdu tafaasiisha ay bixisay waxay ku sheegtay inay dadkan ay yihiin kuwo ku lug lahaa dembiyo waaweyn oo ay ka mid tahay inay dhalashooyinka dadka qaarkood ay jiraan. Dad badan ayaa aaminsan in dadkani ay yihiin kuwo loo adeegsaday qodobka sideedaad ee artikaalka loo yaqaano in qofku uusan sameynin macluumaad khaldan iyo sidoo kale inuusan dadka qaarkood uusan siinin sharciyo, iyadoo uu adeegsanayo qaabab aada u daran. Wargeys ka soo baxa waddankaasi Kuwait ayaa ku tilmaamay in guddiga heerka sare the High Committee for Kuwait Nationality ay sameeyeen go-aankan, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha iyo difaaca in iyagoo markii dambe u gudbiyey Sheekh Fahad Yuusuf Al Sabax in uu mas-uuliyadda oo dadka o dhan uu ka wada qaado. Arrimahan ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen ciqaab aada u daran oo dadka la marsiiyey, waayo ma sahlana qof in dhalashadii wadankiisii hooyo laga xayuubiyo islamarkaana laga qaado, waana mid ka mid a kuwa ugu daran. 11 urur ayaa iyaguna oo hay-adaha markaasi cadaaladda iyo kuwa kale xaqul insaanka ayaa wadanka Faransiiska madaxweynihiisa iyo madaxtooyadiisa warqad usoo qoray, waxayna ugu baaqeen in Faransiisku uu caddeeyo mabda'a iyo weliba aragtida uu ka qaba Netanyahu, dambiilaha weyn ee la doondoonayo, iyadoo oo uu gacan kugabad hadeerto uu Netanyahu yahay dunidana xarig hadeerto meel uu qabsado ay sii adkaanayso in la helo. Ayay dadkani warka qoraalka iyo murtiyeedka ay soo saareen waxa ay ugu yeedheen madaxweynaha wadankaasi iyo dowladda dalka Faransiisku inay kala cadayso go-aanka maxkamadda ICC, islamarkaana aysan ka labalabeynin. Qoraaladan hay-adahan ay soo saareen waxay ku sheegeen in haddii dalka Faransiisku arrintan kala cadee waayo, aysan caddayn gebi ahaanba siyaasadda dhabta ee dalka France ay ka leedahay joojinta dagaalada iyo weerarada baan ee nidaamka Israel ay kasii wadaan ay ku ralaynayaan dadka ugu tirada badan ee ku dhaqan France. Haatanna NATO waxa ay dhinaceeda haddaba ay wadaa ololihii ugu weynaa ee dhinaca shukaansiga iyo raadsashada dad hor leh, iyadoo madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO hadeerta uu dalka Turkiga u imaanaya wada hadallo. Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay inuu toddobaadkan uu usoo carari doono magaalada maalinta Isniintana beri ana lagu qaban doono, iyadoo lagu tilmaamay in shirka laga wada hadli doono ay noqon doonaan sidii dalka Turkiga lagu qanci lahaa haddii xaaladda adduunka barakamale ay gaadho. Shirka oo markii dambe la sheegay inay kasoo qaybgeli doonaan madaxweynaha dalka Turkiga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Xakan Fidan iyo dhigiisa iyo wasiirka gaashaandhigga dheh Yaşar Güler, ayaa dowladaha dalalka reer galbeedka waxay doonayaan mar kale inay raadiyaan bal meesha mowqif ahaan ay dowladda dalka Turkigu taagan tahay, kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga uu hadal ka soo fakaday toddobaadkan uu sheegay in dowladda wadankaasi loo yaqaano Russia ay xaq u leedahay inay gantaalaha hubka nuclearka.
Qaadi karaya ICBM-ka ay la dhacdo, isla markaana ay u adeegsato afaafka dagaalka, kadib markii ay ku eedeeyeen in Maraykanku ay yihiin kuwa iyagu arrinta bilaabay, kuwana ay dhamaystirayaan, maadaama Maraykanku uu ogolaaday in gantaalo ha loo yaqaano markaasi ATACMS ee loo isticmaalo laguna gemo gudaha waddanka Russia. Sidaa daraadeedna midi midi ku taagta arrintaasi ka timid aysan ku eedeysnayn. Dowladaha reer galbeedka ayaa waxay aaminsan yihiin in Ruushku uu muhiim u yahay dagaalka saddexaad ee adduunka, gaar ahaan maadaama waddankiisa uu noqon karo meesha keliya laga cururuqeyn karo lagagana duuli karo dalka Russia, gantaalahana la geey doono. Inkastoo weli ay jirto saldhig dhexe oo Maraykanka uu ku leeyahay Incirlik oo ah xuduudda dalka Turkiga gudihiisa, haddana dowladda dalka Turkiga waxay leedahay xaqa soolana ee loo yaqaano xaqa sovereignty rights oo ay ku diidi karto in dalkeeda gebi ahaanba lagaga duulo waddan kale. Turkigu rajo aada u yar ayaa laga qabaa inuu dalalka gaashaanbuurta NATO kula safto dagaal dhinaca bariga ka dhaca oo lagu qaado, waxaana u ekaa doonaa wadamo ka mid noqon doona kuwa ugu badan ee markaasi diidi doona ama ka hor imaan doona dalalka reer galbeedka. Amaanal.